Goobjoog u ahaa dhacda magaalada Hargeysa ka dhacday. Inan magaalada Hargeysa degan waxay la sheekaysan jirtay nin Maraykan jooga. Waxay u dirtaa sawir aanay iyadu lahayn, saaxiibadeed leedahay ayay u dirtaa. Inantu waa reer miyo, waxna ma akhrido, waxna ma qorto. Marka uu internetka soo galo, inay yaray habrodaagina guriga joogay weedha, waxay taa ninka la hadal, waana garab fadhiista, waxay taa waxaa ku dhe, waxaa ku dhe. Anigu goobjoog baan ka ah. Inantii baan si fiican u garanaya, laakiin dee ninka maan arag. Muddo fara badan markii la sheekaysanayey, waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Ninkii inantii wuxuu qoray $250 oo per monthly ah. 28-kay Dahabshiil tagtaa, 250 diiran oo aanay usoo dhiidin iyo soo taabataa, waxay doontaba ha ku maamulato. Muddo fara badan baa la sheekaysanayey. Waxaanu ninkani aaminsan oo habeen walba ku seexdaa sawir aanu lahayn naag bini aadan leedahay, naagtan ula sheekaysan aanay lahayn. Lacagtiisa iyo nidaamkiisina meel ay ku dhamaadeen ma dee lama garanayo. Left to left nimka la isula hadlaya dee qofka quraadda laga daawanayaana dee ma jirin. Waxaa jiray bahalkii lagu shubanayey Facebookii, dabeedna sawirka waa la isu dhigi jiray. Hawka waa 2010-kii iyo wixii ka horreeya. Muddo sanad ku dhow dhow inankaasi wuxuu soo diray $250 oo jaari ah. Aniga inantiiba afkeeda iga sheegtay. Waxay sawirkaa gabadhaa kale ay saaxiibkii, naag aad u qurux badan ay saaxiibkii bay sawirkeeda u dhigtay. Inankaa yare habrodaaga yihiin baa fiidka soo fadhiista, $5 bay kusoo shubataa laptopka inanku leeyahay. Habeen oo dhan inankaa ninkaa waa lala hadlaya, inankaa yar baan lala hadlaya, inoo garab fadhida. Muxuu kuu soo qoray waxaa? Adna waxaa u qor. Muxuu kuu soo qoray waxaa? Waxaa dhacday inuu inanka inantii habeenkii dambe dee qoraal usoo qoray. Wuxuu walaal diyaar baan ahay, waan imanayaa, saacadda noocaasaan diyaaradda kusoo qoranay, Hargeysaan kasoo degayaa, airportkana iga horkaalaya. Aniguna Hargeysa uma dhalanne, waa inaad dee ii diyaar garowdaa adiga iyo ehelkaagiio meelo la dejiyaa, sidaan aan reerkii kugu weydiistaa. Saacaddii oo hawada soo galay, inantii kaarkii ay nin kalaan soo jijibisay.
Marka waxaad leedahay sanad buu $250 bilaash diray.
Sanad buu wuxuu diraya $250 bilaasha. Nin wal oo maanta magaalada jooga ama dhallinyaraa ama cid la sheekaysta ama qof dumara ku xidhanina, tani waa mid haysata. Waxa weeye dumarku waa kala akhlaaq badan yihiin, waa kala dhaqan badan yihiin, ragguna waa kala deeqsan yihiin. Waxaa jirta inaan haddaad 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood, 5 bilood inaan kula sheekaysto, aan awoodin afkeeda aan soo marinay inay tiraho beri beri soo shub iyo midaa xalay isbaratay kuna iscaawa lacagii soo dir. Dadku dee isku mid maaha.
Waay.
Waxaa igu dhacday aniga once upon a time, laba hablood oo aan isgaranayno iyo inan la socota ayaan anoo gaariga wata qaaday. Hablihii waanu isbaran, inantii cusbeed waanu isbaranay, hablihii horaan isu naqaanay. Aniguna nin social media aad ugu jiraan, kolley dadka inta badan way garanayaan. Inantii la iskaaya baray xalay fiidkii ee aan qaaday, hablihii meel kula degtay, ee aanaan wax khalwo oo dambe yeelan, ee aanaan sheekaysi dambe yeelan, ee aanaan isbaran, ee aanaan meel isu raacin, ee aan waxbana dhex marin, 10-kii subaxnimo anigoo shaqada joogay la soo hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Abwaana ii waran? Haye, khayr, ma fiican tahay? Haye, waa inanta xalay hablihii la socotay. Haye walaal, hooyadii baa xanuunsanayso, dhaktar baan geynayaa, walaa $50 ii soo dir. Waxaan ku idhi walaal, akoonkabay ku jiraan kaaga soo saaraya, halkee baa dhigatay aan kaaga soo qaadaya? De waa wax akhlaaqda iyo dhaqanka bini'aadamnimada ka baxsan.
Waa hagaag.
Jacaylku ii buu u baahan yahay. Lacagta hablaha la siinaya khalad ma aha, waa soo jiidasho. Qof bini aadan ah oo kuu soo labisay, oo kuu soo diyaar garoobay, oo kuu soo baxay, oo waktigiisii kuu lumiyey. Haddaba xun kama hadlin anigu, wixii khalad kumaan darin, laakiin dariiqa saxa ah baynu ka wada hadlaynaa iyo qofka diiniyan la rabo in la guursado ee la jecel yahay ee inanka iyo inanta si lilaahi u wada socda. Waxaan anigu aaminsanahay inanta wixii guriga lagu siin lahaa dibaddana waa lagu siinaya. Hadday kaba u baahato waa in loo iibiyaa, hadday marka u baahato waa in la siiyaa. Wax allaaleeyo wixii ay u baahan tahay in markaa aad u awoodi karayso waa inaad siisaa, waayo waxaad kaga iibsanaysaa, kaga helaysaa jacayl iyo xubiya kalgacal. Laakiin habeen walba iyadoo gaajoonaysa hadday kaa tagto, dee habeenka dambe kugu soo noqon mayso. Maxay kaasi doonaysaa?
Waa hagaag, waay.
Horta anu waxaan aaminsanahay inan amaa jeclaataa ma yaysan jeclaan inaanay inan nin aanay lacag weydiisanayn totalis. Ka u gartaa weeyaan. Maamadaas waxay tidhi ninka inan lacag siiya waan laba nin bay nin u dhaafay. Waa runteeda, ninka inan aanay lacag aanay weydiisan siiya waa laba nin.
Waay.
Maba weydiisanaysaba. Waxaan aaminsanahay inan sharaf leh, may inan sharaf leh inaanay nin lacag weydiisanayn baan anu aaminsanahay.
Waay.
Maba aaminsano inan baa nin lacag weydiisanaysa.
Bal u dhiib hadda iyada, bal tan ina tan u dhiib. Ay adiga hee.
Iminka hablaha ragga lacagta weydiisanaya maxay weydiisanayaan?
Hee. Waay.
Dee ninka mar rabaan lacagtiisay rabaan. Gabadhan inkastuu sheekhu sheegi lahaa, gabadha iminka waqti badan igaga baxay ayaa hadhow markan guur ku damacno igu odhanaysa bisha rabaan ma soo dhacday sanaysa.
Waay.
De marka hore ninka may rabay, iyadoo lacagtiisay rabtay, waqtigeedana waa u gaadhay.
Bal hadda u dhiib.
Aan dumarka kumaan wadarin.
Bal hadda ku celi mikrofoonka. Bal hadda
Dumarka qaar ka mid ah.
Ayaan waxaan aaminsanahay dumarku iskuma jiraan.
mikrofoonka ku celi. Waay.
Saanay dad faraheenu u sinayn bayna dadkuna u sinayn.
Waay.
Inan xun iyo inan wanaagsan bay leeyihin.
Waa hagaag.
Inan ciyaal suuqada suuqa ku jirto, balwad loo nooc walba le baa jirta. Tan nin intay qaraacdo wax weydiinaysa sheekhaasi 20,000 ii soo dir lahayd, waa inan balwad loo suuqa ku jirta. Laakiin inan sharaf leh oo akhlaaq leh nin bini aadan intay garaacdeen wixiisa ku xisaabtanto anu ma aaminsani.
Waad mahadsantihiin. Waaye, waxaan
Abwaankan yar la hadlayaa.
Ha.
Abwaanku wuxuu aaminsan yahay, uu jecel yahay in dumarka wax la siiyo, la dhaqaaleeyo hablaha, waana wanaagsan tahay buuli. Dee abwaan, waxaan ku leeyahay, maadaamaad raggii waaweynaad tihiin ood haasaawana xataa dhinac kaga jirtaan, anagu mar haddaan dumar noqonay la haasaawo ma liine, Haasaawo dhinac kaga jirtaan, dee dhalinyarada ku waaniya inay hablaha ku wacyigeliyaan, inay hablaha wax siiyaan.
Ha. Waayahay Burco, xalka raaci, xalkana raaci.
Oo aanay ceeb ahayn. Hay.
Xalku muxuu yahay?
Xalkii Haye, xalku waxa weeyaan, dee horta wacyigelintaasi way fiican tahay.
Intaanu mikrofoonkaa wareegin. Ha. Waay.
Wacyigelintaasi way fiican tahay. Marka isaga oo meedhan inankiisu ka bilaabaya.
Waay.
Wuxuu leeyahay, aabba, inantaad la sheekaysato waxa weeye inantu dee reerkoodii maryo waa iibinaya. Run ahaanta inaad sheegtay waa runta aad sheegtay, ablu ma qaawana dharkoodii weydo. Bil kasta wax la qaatay, hooyay mara caynkaasaan doonta inan kusoo aragtay ku weydiinaysaa, suuqaad geenaysaa, waad soo iibinaysaa. Laakiin maxaa ah, dee shopping ma soo iibinaysid, creamna ma soo iibinaysid, naigala fadhiisaad leedahay, ma jaamacaddaadi iyo iskuulkaagii baan ka bixi lahay, soo maaha? Laakiin waxaad ku waaninaysaa adigu, maadaamaad abwaanow labada dhanba tahay, adigu dhinac walba dee aad ugu dhufanayso dibaa, waxa weeyaan dhalinyarta inaad ku gubaabiso wacyigelinta inaad siiso. Xalku waxa weeyaan inamadu inay hawshii ablaha ay u adkeeyaan, ilaaliyaanna, inankuna ka soo qaado.
Eeg, waxa weeye Horta meel nidkiiba inantaasaa Inantaasaa horta nidkiiba ka hadashayba.
Waa hagaag. Waa Suhayb, haye. Waay. Ha.
Inantaas ayaa wixiiba soo gabagabaysay.
Waa hagaag.
Xaqiiqdiina way sheegtay. Annaguna inantaasaan ku raacsanay haddaan ragga nahay.
Waa hagaag.
Balse laakiin runta jirta waxay tahay, horta gabdhuhu iskuma wada jiraan.
Ha.
Saani shantaa farood aanu sinay baanay dumarkuna aanay wada sinnayn.
Waayo, baludhi su-aasha maxaad weydiinaysaa?
Maama aniga dhegeyso, maama aniga dhegeyso, raalligaaw sheekh, sheekh raalligaaw.
Su-aashaa ku weydiiya ayaan ay maxaa?
Maamada adaan ku weydiinaya.
Waay.
Su-aashan weydiin waxa weeye, inantu inaan calaf ku yeelan in kaliya habow.
Waay.
Inantii aad lahayd dhaqaale, yaan u dhaqaaleeya, yaan waxu siiya, sidee dhaqaalaha saan ugu dhaqaaleeya? Ila waalidkeed mahii xaqigu male, cidda aan u dhaqaaleynayay cidda u tegaysay noo sheeg insha Allah.
Su-aasha anaad weydiisay, anaa ku jawaabayso.
Waay. Waay, aan sir dhegeysan, waay.
Way ku iman doontaa abwa.
Waay.
Hooyooyinka qusaysa anigu waxaan
Haddaba su-aasha Sheekh anaa kaaga jawaabaya, sheekha jacaylkow, dhegeysa aniga haddaba.
Abwaankuna waa ka jawaabi doonaa. Waay.
Waxaan u dhaqaalaynayaa horta noloshaada marka hore halkaad ku noolayd iyo halkaad ku nooshay marnaba dumarka ma dhammaatid. Hooyaa ku dhashay, inan baad la dhalatay, alaan baad rabto, waxaad usoo labisatay waa inan.
Waa hagaag.
Waxaad waddada u maraysa kolba shalmada sii maraysa sii raacaysaa waa inaad sii eegaysaa.
Waa hagaag.
Ta laguu dhaqaalaynayo dhaqaalaysa lagu leeyahay waa adiga, waa qayrkaa. Naagna inan bay u taagan tahay, inanna inan buu u taagan yahay.
Marka ma waxaad leedahay nin qayrkaayo u dhaqaalee?
Maya, malihi, malihi.
Su-aasheeda waan ku noqonaya, ma fahmin su-aasheeda, faham.
Su-aasha.
Su-aasheeda faham.
Yaanu dhaqaalaynayaa baa tirtay.
Waxaan ku leeyahay inanta anigu walaalkeed ma yihi, sheekaa naga dhaxaysa.
Haye.
Inantii dhaqaalaysta.
Aad bay u fahamtay, aad bay u fahamtay, aad bay u fahamtay, aad bay u fahamtay.
Marka inantii
Yaanu dhaqaalaynayaa baad tirtay.
Ah.
Dee lafahaagaad u dhaqaalaysanaysaa, adaa rabaa, rajaad ka rabtaa.
Waay, xagga Abwaane, xagga dumarkaan ka soo dhammaado, xalkiibaan iyo su-aashaba, haye.
dhamaysay.
Waaye, waxaan la hadlayaa sheekha jacaylka.
Waay.
Waxaan marka hore inantaad la sheekaysanaysid, ma waxaad adiga laftaadu ma ku meel gaar baa tahay?
Miyaan mustaqbal ka rabin?
Inanta maxaad ula sheekaysanaysaa adigu markaaga hore? Maxaad inanta ula sheekaysanaysay?
Waay.
Waad garaacday, heblaayaa tiri, way kuu timid, 2 bilood, 3 bilood baad la sheekaysatay, 3 habeen baad, 3 bilood ba iska daa, 3 habeen baad la sheegtay. Ujeeddada aad leedahay waa maxay adigu horta? Soo inaad guursatid maaha? Haadhade ma calaf kaa kaxeeya mise inaad kumaa talagelin inaad guursatid? Waxaa loo dhaqaalaynayaa inaad guursato. Hadday taada noqoto ood intaad waxba siin weydo dayacday, berri calafkaaga noqoto, waabay markaad gurigiisa tagta way ku nacaysaaba dee, waayo kii baa tay baraadka calafna wuu kuu geeyey.
Burco waad u bayaamisay.
Halkana raaci, Nuura.
Mayaan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, nin walooba inantaad la sheekaysato eed rabtid mustaqbal ka rabto, haddaanad nolosheeda kafaalo qaadaynin, Sida kaga bax.
Waa hagaag. Intaa ayna tutrima la aaminsan tahay adigu?
Waan la aaminsanahay.
Haye.
Laakiin waxaan diidayaa dee hablo badan oo aanay rag aanay rabin lacag ka qaadan, lacagtii qaadanayn waa xaaraan, ha joojiyaan dee.
Waay.
Maxaad kusoo xidhaysaa marka?
Waxaan kusoo xidhaya nin kastaba dag inantuu mustaqbal ka leeyahay uu jecel yahay waa in lacagta u gartaa.
Waa intu lacagta adigana.
Ilmaadeerayaal, in lacagta bixisa waa muhiim, ma fahanteen?
Haye.
Haddaan lacagta bixin karayn, guriga hooyadin jooga. Gabadha nin baa kusoo tabcay quruxda aad doonaysid. Iyo marka gurigiina jooga, haddaad gabadha aad waxay rabtaa aanad siinay.
Waa hagaag, ugu dhib Nuura. Waayahay Nuura.
Bismillah, waxaan u jawaabayaa inankan walaalkeena ee yidhi inantu maxay tahay tidhi ninka lacagta bixiyaa waa laba, waa nacas buu yidhi. Maaha nacas, waa geesi, waa nin raga.
Waa hagaag.
Nin fariida oo geesiya oo deeqsiya horta wax bixin kara.
Waay.
Nin bakhayla oon deeqsahayna waxba ma bixin karo, waxna ma sheegi karo.
Waa hagaag.
Ninka deeqsiga kaas waa daanyeerka la sheegay.
Waay.
Waxa weeyaan maxay tahay ninka lacagta bixinaya deeqsinimadiisa kumama fahamaba, meelaha kama sheeg sheego. Kaan waxba bixin kara haynin laakiin aan waxba haysanin, inan walaasheeda tabaysna waxba tari karin, miduu jecel waxba tari karina, waa kaa meelaha ka dhurma waxbaan bixiyaa, waxba ma haysta. Kaas iska hadlaya.
Maxaad markaa xal u aragtaa aad kusoo gabagaysay?
Xalka waxaan u arkayaa anigu waxaan leeyahay habla iyo inamaba wanaagga ha laysla eego, yaan la isceebayn, hablaana hala sharfo, inamada hala sharfo.
Waa abwaan, xalku muxuu yahay?
Qur-aankeenu wuxuu yidhi ina kayda kuna cadiima, dhagarta dumarku way fara badan tahay. In wax laydin siiyaa xaq baa u leedin, laakiin khiyaamada naga daaya.
Waa hagaag.
In wax laydin siiyo xaq baa u leedihiin. Inanka inanta la sheekaystaa, inanta reer baa dhalay, waa lagu soo tabcay, waa la soo koriyey, waxbaa la soo baray, waa loo soo labisay, waa lagu soo tiiriyo tacabeelay, islaan iyo oday baa u jajabay. Adna waxaad doonaysaa iyadoo 25 jir inaad gacanta iska qabsato, guri iska geysto.
Waay.
Waxaad ku soo jiidan kartaa waa waxa jeebkaaga ku jira, waa ninkii hayadee. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, dumarow, Ilaahay horta marka hore nagaga baqa. Dharka waxaa usoo qaadateen dhagar islaameed, dhiiggii raggaa fuuqsateen, waana dhurateen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, khiyaamada naga daayo, intaa Ilaahay ka baqdaan.
Waay.
Ninka aad dan ka leedihiin, ninka aad dan ka leedihiin, dan baa ka leedihiin.
Ninkaadiya.
Ninka aydaa dan ka lahayn lacagta iska daaya.
Ayaan hay. Ayaana hay, ayaana.
Bismillaah, horta gabagabadii baynu maraynaa.
Waa hagaag.
In badanna waynu ka soo doodnay.
Waaye.
Horta kelmad hablahan leeyahay.
Waay.
Habluhu aad bay u qiimo badan yihiin.
Waa run.
Waxaan leeyahay hablow, bal maadaama dhaleecadii badatay, inamada haddii aad lacag ka qaadan jirteen, bal lacagtoodii horta u joojiya.
Waay.
U daaya bal horta lacagta ay ka cawdeen, ay ka cabaadeen.
Waay.
Horta u daaya baan leeyahay, ha kaydsadaani.
Waay.
Inamadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay habluhu qiimay agtiina ka lahaayeen raggii hore, kuwana maanta inay kala ahaadaan baa qurux badnayd. Sidaas hadda u arkaya inamada hablihii qiima agtooda kama laha.
Waay.
Qiimeeya hablaha.
Waa
Sidaad walaashiin u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Waaye, Xasan.
Ilaahay baa iskiin badaye.
Xasan.
Gacmaha isqabsada, sharafta hablaha iyo taynimadaba wada ilaaliya baan idin leeyahay.
Waa hagaag. Kelmad baan doonaya, waa gabagabada taagan, kelmad unse.
Waa gabagabo.
Waay.
Waxaan leeyahay, horta doodda waxaynu ka hadlaynay, inantu way sheegto, waxay tiri habluhu ninka aanay jeclayn lacagtiisay qaataan oo ay jecel yihiin.
Waay. Waa hagaag.
Marka qaladku halku ku jira waa halkan ee qodobka uu barnaamijkeenuna ku saabsanaa.
Waay. Hay.
Nin aan la jeclayn in lacag laga qaado waa madnuuc, in isagu bixiyaana waa madnuuc. Cid baa lacagta xaq kugu leh, waxa xaq kugu leh.
Waay.
Marka horeba marka horeba cidaad lacagta u diraysaa, ama walaasha ha noqoto, ama xaaskaaga ha noqoto, ama hooyadaa iyo inantaada ha noqoto.
Ii Waay. Waay Mustafa, waa kaa gudbaya, waa kaa gudbaya, waa kaa gudbaya, udhib.
Anigu waxaan inantaas waxay tiri habluhu iskuma jiraan. Marka anugu dee inta aanu social media ku jirna, hablaha majoritygoodu arrinkaa uu ka sameeyey, oo Soomaalida waxay tidhahdaa baruur baa baruuriya qurmisa. Inanta saaxiibadeed marka nin $100 ama $50 soo diro, iyadoo waxaa odhanaysaa kan busaaradii kula sheekaysanaya maxaa iskaga Marka
Waa hagaag. Marka halkaas kaga sii tegaysa. Waay.
Horta intii gabagabadii barnaamijka marnaa, Abwaanka intiiba sheegaan lahaa sheeg.
Waay. Waay.
Waar hablow, weyn taas meesha ha timaado inu saamino lacagtani, waxaan waa laydin sii doonaa haddii adinku aad ma garanaysaa.
Waay, waa hagaag, waa yahay Suhay, xagga sarena waa siinaya.
Okay, way kelmadu baan odhanaya, waqtiga sii cuni maayo.
Waay.
Gabdhaha waxaa ku jira qaar khiyaanoolayaala iyo qaar daacada.
Raggana way ku jiraan.
Raggana way ku jiraan.
Waay.
Ha, gabdhana nala dhashay, waananu dhalnay. Weli maan dhalina dee, laakiin waan dhali doonaa insha Allah. Waanayna dhaleen, waanay nala dhasheen. Markaa sharaf iyo karaamaan siinay, laakiin kelmadda ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, diinteennu waxay tiri gabadha markaad mas-uul ka noqoto, iyada xaq kugula waxaad haysato o dhan. Inta ka horsana dee aabaheedii walaalkeed.
Waa hagaag, waaye.
Salaam calaykum.
Waxaan jecelahay,
Dumarka horta in lagu qiimeeyo lacag iyo waxun mahaba, dumarku ka qaalisan lacag wax.
Waay.
Aad iyo aad. Waana dumarku waa hooyo, waa walaasho, waa ku dhaxday, way kula dhalatay.
Waay.
Marka ina dumarka lacag lagu qiimeeyo maaha, wax ka weyn lagu qiimeeyo. Naf bay dumarku naftaaday leeyihiinba. Ya in lacag iyo waxaan ka badan la siiyo way u qalmaaniyo.
Waa hagaag, waa Waa hagaag, udhiib. Waay.
Anuu fikirka Cabdifataax baan la qabaayo, kubaddana meel dhexaan iskugu keenno.
Waa hagaag, igu soo dhib mikrofoonka garyaqaanka.
Qof kasta oo walaalaa ama waalida, waxaan leeyahay inantaa caawa la leeyahay shilimaad bay qaadatay, waa sharaftaadii ka dhiidhi oo yaanay qof u baahanin si ay u yeelato baawar ay ku jihaysa nolosheeda.